Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu magacaabay saraakiil cusub, iyadoo xilalkiina laga qaaday saraakiil markaa horey xilal uu hayay. Maxamed Baashe Khaliif ayaa war arinka ku aadan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib u habeyn ballaaran ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha amniga dalka iyo agaasinka madaxtooyada qaranka. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa magacaabis iyo xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo amniga iyo madaxtooyada ka tirsan. Laakiin arrinta xusida badan waxa weeye in wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adda nabad sugidda qaranka isbeddelkii ugu ballaarnaa lagu sameeyey 3 jeer oo isxigta inta xilka uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sharaxaya wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee xilka qaadista iyo magacaabista lagu xusay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta waxa uu dib u habeyn ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo maamulka madaxtooyada qaranka. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa magacaabis iyo xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiinta magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin. Doctor Aamine Saciid Cali waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanla dhexe Odowaa Yuusuf Raage oo loo dalacsiiye sareeye guuto ayaa loo magacaabay inuu noqdo ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareeye guuto Cabdalla Maxamed Cabdalla waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gaashaanla sare Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2018, waxa uu madaxweynuhu u magacaabay Fahad Yaasiin inuu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sareeye guuto Saciid Axmed Kediya ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Zakiya Axmed Xuseen oo loo dalacsiiyey sareeye guuto ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Xasan Nuur Colijoog ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed.